Salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku wareejino deeq ama aanu ugu deeqano iskuulka hoose dhexe ee Tuurcaanood, deeqdaasoo ka timid ururka Malco Development Organization. Markaa waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, deeqda miisaska iyo kuraasida iyo taangi biyood waanu ku wareejin doono guddi waalidiinta waxbarashada ee Tuurcaanood. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqanaa dadkii nagala soo qayb qaatay lacagtaas iyo kuraasida iyo agabkaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aada ugu faraxsannahay annagoo ka soconnaa ururka Malka Organization Development oo Malka Group loo soo gaabiyo inaanu maanta nimaadno tuuladan Tuurcaanood la yidhaahdo Wajaale. Markaasi halkan waxaanu u nimidnay anagoo ah dhalinyarada guddida fulinta ee Malka Organization Development inaanu ku wareejino kuraas cadadkoogu dhan yahay 50 kursi iyo miisaskii kuraastaasi ay wateen. Sidoo kale waxaa la socda taangi biyood oo isagana aanu ugu talagalnay inay caruurta halkan wax ku bartaa ay ka faa'iidaystaan iyo dadka deegaankan ku nooli. Runtii farxad bay noo tahay inaanu caruurtan halkan ku dayacnayd oo ku fadhiday, waxay ku fadhiyeen caruurtani daasada ayay ku fadhiyeen. Runtii markii aanu aragnay baahida meesha ka jirta ayaanu damaqsanay oo aanu isku xilqaanay annagoo kaashanayna dad mutadawiciina oo Malka Organization Development la yidhaahdo. Markii aanu kaashanay waxaanu soo garanay inaanu iskuulkan wixii ugu aanu u qaban karaynay inaanu u qabano, waananu u qabanay, alxamdulilah. Maanta iskuulka waad ka arkaysaan, caruurtii farxadda ka muuqatay waad arkaysaan. Markaasi waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanka inay macnaha agabkan loogu deeqay ee aadka la isku soo xil saaray inay ilaaliyaan oo ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa dadka ay khusayso, khaasatan Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa inay baahida caruurta Somaliland wax ka qabtaan, inay macnaha il wanaagsan kusoo eegaan. Waad dareemi kartaan inay haysanin agabkii iyo wixii u fududayn lahaa inay wax bartaan oo ay fadhiyaan bannaan cad, aanay haysanin macnaha wixii ay wax ku baran lahayn, haddii ay samuuro tahay, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaye, kuraas lagu fadhiisto. Runtii annagu waxay ku jiraan caruurtan sida idiin muuqata waa sandaqad aad u cidhiidhiya oo aan ku filayn. Waxay u baahan yihiin deegaankan oo mid ballaadhan ahay ina loo dhiso iskuul bay u baahan yihiin. Marka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waa inay xil iska saarto, waa inay dareento in deegaanadu, maxaan ku dhahday, ay u baahan yihiin in loo daboolo baahiyahooga gaarka ah. Marka baaq dheer ayaanu u diraynaa macnaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolkan Gabiley, khaasatan Tog Wajaale, in ay tuulada yar ee u jirta macnaha masaafada aadka u gaaban ee caruurta aadka u tirada badan ay ku dayacan yihiin in la ogaado oo laga warhayo, loona dhiso iskuul ay wax ku bartaan. Waxa kale oo aanan marnaba ilaabi karin oo aan u mahad celinaynaa dadkii gacanta ka geystay hawshaasi, meel ay joogaanba, dal dibad meel ay joogaanba, dadkaasi waanu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meeshaad kasoo saarteen wax ka khayr qaba, wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhi kaana bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Ilaahay baa mahad leh inteenaasoo dan waaxida leh, dan keliya leh, Ilaaha goobtan maanta sukaan keenay, Ilaahaasaa mahad leh. Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan iyada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, raallina ugu ahay. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ubaxa yaryar ee muddada badan u dhabar adaygay inay daasada wax ku bartaan, iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Hambalyo labaad baan siinayaa maanta iyada oo loo keenay, laga daadiyey daasadihii oo kuraasi iyo miisas qurux badan loogu beddelay taana.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa iskuulka dowladda weli wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Waanu uga fadhinaa inay noo soo dhisaan. Halkanna waxaanu kaga guddoonnay kursiyadii, taangi biyood. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siday noo gacan qabteen dhallinyartaasi. Dadweynaha, ma garanaysaa, hay-adaha waxaanu uga baaqaynaa inay iskuulkan Noo soo dhammaystiraan oy soo dhisaan oy noo soo hagaajiyaan. Dhallinyartana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sidaa iyo si ka badan weliba hanaga daaline. Waxaanu leenahay sii wada arrinkaasi, idinkaa wax ka dhigay, idinkaanu idin sugayaa, idinkaana u maqan.
Tiga ugu weyn iyaga ayaa qaadanaya, ururka Malko iyaga ayaa qaadanaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa iyaga oo maalintii iskuulka aan sandaqada aan furnay ilaa maanta na garab taagan oo si hagar la'aana noogu wareejiyey. Daasad baanu ka bilownay waxbarashada, daasad ayaanu ka bilownay. Daasadii intii ay ku fadhiyeen muddo 4 bilood ayay ahayd. 4-taa bilood runtii anoo maamulaha dugsiga ah aad ayaan iskula cadibnayn. Board ay fara badan ay dhibkiisa iyo ubadku aad u fara badan waa la garanayaa. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, si wanaagsan oo 100% ay farxad buux ku jirto ayaan uga guddoonnay dhallinyaradaasi. Waxaanu u mahadnaqaynaa taangi weyn oo 20 foosto qaada iyo kuraastaal hore loo shaaciyey iyo miisaska wada socda, agabka quruxda badan ee ubadkii maanta sida nafiskaa ugu fadhiyeen. Aad iyo aad baan ka maamul ahaan ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay. Taasi waa taa. Haddaan aan wax ka sheego xaggan warar aniga igu iyo tobanka inayn wax macalin laydhaa oo bilaa mushahari jiri doonin, waxaan ka rajaynaynaa 2019-ka waan ku jirnaa insha Allah toddobaadyada ama bilaha soo socda in ay sida ugu fiican aanu noqon doono oo war farxad leh aan ka heli doono wasaaradda waxbarashada, maadaamaan qaranka si hagar la'aana ugu soo shaqaynaynay muddo 6 sannadood ah. Waxaan wasaaradda waxbarashada leenahay sida ugu dhaqsaha badan shaqaalaha la shaaciyey ee sanadka cusub la qaadanayo inaanaan ka hadhin oonu ku jiri doonno ayaanu ku rajo weynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Haba yaraatee ma hayno. Maamulka degmada Wajaale oo aanuu jirna 5 kilomitir oon cidiba naga xigin. Sida kale waxaa dhacday in wararka aad maqlayseen ee daasadaha carruurta laga tuuray ay jiraan. Waanu guddoonnay xamaanta 60-ka kursi, 30 kursi iyo 30 miis aanu guddoonnay maanta, iyo taagigii biyaha oo 20 foosta qaada. Waxaa kaloonu codsanaynaa dowladda sare, maamulka sare ee tacliintu, inuu isaguna sidaasoo kale wax noogu keeno, uu naga warhayo, uu shaqadaasi isagoo naga warhayo. In badan buu maray isagu, laakiin weli wax gacana nooma keenin. In badan buu sana soo maray oo intaa iskuulku dhisnaa wuuna soo marayay, laakiin weli wax gacana nooma keenin. Xitaa buugaagta ugu yaroo weli buugaag la nooma keenin aan wax carruurta lagu baro. Marka iyadoo qiyaas wax lagu baro, waxaan doonaynaa in wax kasta oo ama wax weyn ha haata ama wax yar haatee, wax kasta inaan la nagala xishoonin oo wax kasta lanoo keeno, maadaama golo cusub oo bannaan oo bannaanka fadhiya hanu nahay. Laakiin qolada ugu weyn eenu u mahad celinaynaa waa qolada Malka Group ee noo keentay xamaantaasi, ama ha ahaato booyadda ama ha ahaato kuraasida iyo.